Imaaraadka Carabtu toos bay u caddaysteen dowladda federaalka ah, way ku tunteen, caadi bay ugu tunteen, caadi ayay u kormareen oo ugu durduriyeen dowladda federaalka ah. Saaxiib baanu ahayn iyo Imaaraadka kama maaranno, Sacuudiga kama maaranno, lacagta kama maaranno, lacagtooda kama maaranno, ee Qatar kama maaranno, Khaliijka kama maaranno, adhigay naga qaataan, malabkaanu iibgeynaa. Waxaasi socon waaye. Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland toos u aqoonsaday, toos ayay u aqoonsadeen Imaaraadka Carabtu Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayay waxay ku qaabileen meeqaamka madaxweyne dhammaystiran oo ka socda dal ayay ku qaabileen Imaaraadka Carabtu. Wuxuu la mid ahaa William Ruto iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku mid ahaa. Madaxweyneyaal badan oo Afrikaan ah ayuu Cabdiraxmaan Ciro la meeqaam ahaa. William Ruto ayaa ka mid ah. Paul Kagame, madaxweynaha Ruwanda, ayaa ka mid ah. Yaa inahu ra'iisu jamhuuriyatu ardu Somaal almustaqila fi qarni Ifriqiya, fi sharqi Ifriqiya, fi muxiid albaxr alaxmar, Allah, fi muxiid albaxr alaxmar, fi caasimati Hargeysa. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Imaaraadka Carabta oo Somaliland si toosa u aqoonsaday, dagaalka Ciyaal Xamar oo meel xun gaadhay, iyo sidoo kale beesha Sheekhaal oo magaalada Muqdisho kusoo weeraraysa kitaabo iyo looxyada Qur-aanka lagu barto. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, barnaamijka kor inoogu qaad, subscribe-tana haynaga ilaawi. Imaaraadka Carabtu toos bay u caddaysteen dowladda federaalka ah, way ku tunteen, caadi bay ugu tunteen, caadi ayay u kormareen oo ugu durduriyeen dowladda federaalka ah. Saaxiib baanu ahayn iyo Imaaraadka kama maaranno, Sacuudiga kama maaranno, lacagta kama maaranno, lacagtooda kama maaranno, ee Qatar kama maaranno, Khaliijka kama maaranno, adhigay naga qaataan, malabkaanu iibgeynaa. Waxaasi socon waaye. Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland toos u aqoonsaday, toos ayay u aqoonsadeen Imaaraadka Carabtu Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayay waxay ku qaabileen meeqaamka madaxweyne dhammaystiran oo ka socda dal ayay ku qaabileen Imaaraadka Carabtu. Shirka dowladaha adduunka ee dhacay ayaa isaguna Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku qaabilay magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystiran oo dal madax bannaan ah, dal ah. Uhuru Kenyatta ayuu wuxuu la mid ahaa William Ruto iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku mid ahaa. Madaxweyneyaal badan oo Afrikaan ah oo uu Cabdiraxmaan Ciro ka markaasi, madaxweyneyaal badan oo Afrikaan ah ayuu Cabdiraxmaan Ciro la meeqaam ahaa. William Ruto ayaa ka mid ah, madaxweyneyaal kale oo fara badan baa ka mid ah. Paul Kagame, madaxweynaha Ruwanda, ayaa ka mid ah. Calaa kulli xaal, waa midda koowaad weeyaan. Waa midda labaad, Imaaraadka Carabta ayaa waxay ula tacaamuleen Somaliland dal madax bannaan, madaxweynahooda iyo dal madax bannaan ayay ula tacaamuleen. Markii hore waxaa la islahaa bal hadda inay raaligelin bixiyaan Imaaraadka Carabtu dowladda federaalku. Dad badan baa soo qayliyay: "War dowladda federaalku miyaanay hadlayn? War waxani miyaanay ku tamasho qarannimo ahayn? War ma Somaliland bay aqoonsatay?" Siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliya ayaa soo qayliyey. Calaa kulli xaal, dhibco kaley sii qaad, tallaabooyin kale ayay Imaaraadka Carabtu sii qaadeenba kadib markii ay u sameeyeen shirka dhammaadkiisii amaba shirka xilligii uu soo gebagaboobay shirku wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda Muddo 2 maalmooda Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka Carabta waxaa uga socda munaasabado waaweyn oo markaasi lagu maamuusayo, kalsooni lagu gelinayo, looguna muujinayo inuu matelo iyaga agtooda, inuu ka matelayo amaba uu matelo oo uu uga dhigan yahay madaxweyne dal madax bannaan. Waa Imaaraadka Carabta. Waxay ugu yeedheen madaxweyne dal oo dhammaystiran oo aqoonsi leh oo ictiraaf leh oo wax walba leh oo jiija jiija oo bambamba ah, wax walba leh. Warbaahinta caalamka ayaa haddana Cabdiraxmaan Ciro waxay u galeenba saf ay u galeen. Waxaa ugu horreeyey warbaahinta boqortooyada Imaaraadka Carabta, warbaahinta dowladda Imaaraadka oo iyagu ku waraysi la yeeshay Cabdiraxmaan Ciro. Waxa ay ku qaabileen oo ay ku waraysteen in ka badan 8 jeer oo su'aala la weydiinayey oo ay horudhac u sameeyeen oo ay alaabooyin u sameeyeen Cabdiraxmaan Ciro. Yaa innahu ra'iisu jamhuuriyatu ardu Somaal almustaqila fi qarni Ifriqiya, fi sharqi Ifriqiya, fi muxiid albaxr alaxmar, Allah, fi muxiid albaxr alaxmar, fi caasimati Hargeysa, Harjeysa, fi calaa kulli xaal. Waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Ya fi mawqic alistraatiijiyi Alberbera. Waa la yaabay. Calaa kulli xaal, Imaaraadka Carabta waa warbaahintoodii dowladda weeyaan. Waxay ku waraysteen meeqaa madaxweyne dhammaystiran, aqoonsi leh, la ictiraafsan yahay, iyaga agtooda ay aqoonsan yihiin, dowlad buuxda ah, madax bannaan, intaasoo dhan bay ku waraysteen. Maxaa haddaba Imaaraad ka dhacay? Warbaahintii dunida oo dhan oo aan madaxweynayaashii adduunka inta badanba sidaa u fiirinba aa Cabdiraxmaan Ciro fayl usoo gashay. Waxaa waraysatay CNN-ta, Sky News, WAM, wakaaladda la yidhaahdo ee Imaaraadka Carabtu leeyahin dowladdu leedahay. In ka badan 6 iyo 8 warbaahinta dunida ugu afka dheer oo Eshiya, Bariga Dhexe, dunida Islaamka, Carabta iyo adduunyada, dunida Islaamka iyo dunida Carbeed ah isugu jira iyo dunida reer galbeedka ayaa Cabdiraxmaan Ciro waxay la yeesheen waraysiyo kala duwan. Odaygii wuu nasan waayeyba, wuu nasan waayeyba. Dagaalkii ciyaal Xamarkaa meel xun tegey, meel xun buu tegey dagaalkii ciyaal Xamar ya iyo ciyaal gobolka. Ma naqaan ciyaal Xamar cidda ay iska soo horjeedeen ilaa hadda. Ilaa iyo hadda waxaan la xaqiijin ciyaal Xamar dagaalka ay ku jiraan cidda ay kula jiraan ee ka soo horjeeda. Ma ciyaal gobolba, ma ciyaal tuula yay yihiin? Lama ilaa iyo hadda ma cadda. Gabadha u dhalatay gobolka Boorame ee magaalada gobolka Awdal ee magaalada Boorame u dhalatay oo heestii Soomaalidu ay aadka uga xanaaqday ee "Amxaaro ayaa Soomaali, Amxaaro ayaa naga xigta" macnaheedu ahaa qayb ka ahayd, isla markaasna laga hor istaagay bandhig in ay ku qabsato hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho xeebta meel xun. Xiisadaas ayaa meel daran gaadhay, hanjabaado ayaa laysu dira, xaaladdu waxay tagtay baraka maleh ayay tagtay. Xalay marbaa waxaa lagu sigtay gacanka hadal in uu ka dhaco hoteelkaas iyo agagaarkiisa iyo xeebta Liido, kadib markii ay soo buuxdhaafiyeen dhallinyaro diidan in ay gabadhaasi iyada oo aan bixin raaligelin dadka Soomaaliyeed siinin in lagu maamuuso magaalada Muqdisho, isla markaasna loogu qabto bandhigyo weliba ay ka faa'iidayso lacag fara badan oo dollar ah. Haddaba dadkii meeshaas dagaalkaas dadkii soo galay, dad badan baa soo galay. Dadkii dagaalkaas soo galay waxaa ka mid ahayd maamadii haweenka ee Jawaahir Baarqab baa ka mid ahayd. Yaa hor istaagi karaba? Yaa hor istaagi kara? Anigaa duudka ku sitee, yaa hor istaagi kara? Maama Xijaab gabadh la baxday oo magaceeda ku soo gaabisay oo iyadu hanjabasay ayaa hawada soo gashay, iyaduna hanjabaad soo dirtay oo tiri bal hadda cidda qabata weeyaan fankaas. Waxaa soo galay fanaaniin fara badan oo ay ka mid yihiin Nimcaan Hilaac, Dayax Dal Nuurshe, Ugbaad Aragsan iyo dhallinyaro fara badan oo saxafiyiin iyo weriyaal ah ayaa iyaguna dagaalka qayb ka ahaa oo soo galay. Xiisaddu iyada oo meel xun marasa Ayaa waxaa ku soo dhex dhacday Ugbaad Aragsanoo markaasay waxay hawada soo gelisay hees la yidhaahdo Ciyaal Xamar baana. Xiisadiiba xaggaa loo bedelay. Markaasa le Ugbaad Aragsan, soo dhawow, adigaa lagu rabaa, adigaa lagu doonaya. Dayax Dal Nuurshe, Cali Aadan Muumin isaguna alaabtiisii wata, Cali Aadan Muumin oo alaabtiisii wata, isla markiiba digniin buu hoteelka hordhigay, yaan lagu qaban. Calaa kulli xaal, bandhigi Bilaal Bulshaawi, Axmed Siciid Axmed baa ka mid ahaa wariyayaasha aada u taageersanaa in bandhigaasi iyo isaga ah wiilka iyo gabadha loo qabto. Axmed Siciid Axmed saddex afar muuqaal buu soo duubay isagoon shaatigii iska bedelin xataa, hal shaati isagoo wataa oo afar muuqaal oo 4 saacadood oo kala duwan uu soo duubay. Calaa kulli xaal, xiisadaas ayaa meel daran, ayaa meel markaasi xasaasiya tagtay. Beeshii Sheekhaal waxay 24 saacadood ay u qabteen in lagaga soo garbaxo dhallinyaro lagaga laayay xeebta Jasiira 4 maalmood ka hor. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ayay 24-ka saacadood ay u qabteen, haddii kale inay magaalada Xamar soo weerari doonaan. Waa beeshii Sheekhaal. Waa la isweydiiyey, dad badan baa falanqeeyey, war nimankii Sheekhaal oo magaalada Xamar oo dhammaystiran, magaalada Xamar oo dhan, gobolka Banaadir 24 saacadood u qabtay, maxay kusoo weerarayaan baa layidhi. Dad badan baa waxay yidhaahdeen kitaabo iyagoo wata hadda ka hor meel laga kicinayay oo dhulkii dowladda ee lagu habsaday oo laga kicinayay ayay waxay yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tareenkiisaba waxaan ka horgeynay Suuratul Ancaam, isaga iyo tareenkii oo soo socda oo raba guryaha in uu cagaf mariyo iyo Suuratul Ancaam baan iska horgeynaynaa bay yidhahdeen, waa isku baaba'ayaan markaas. Calaa kulli xaal, dad badan baa waxay ku falceliyeen in hadda xaalku uu markaas uu yahay allow sahal umuuraha uu yahay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doona waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.